Wakiilo ka kala socda madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada ayaa mar kale la isku fahmi waayo, waana lagu kala tegay shirkaasi. Waxyaabaha lagu fahmi waayey se waxaa ka mid waxyaabaha la isku keeni ee la isku fahmi waaye waxaa ugu muhiimsan goobta shirka ka dhacay, weliba ajendaha iyo waqtiga suurtagalka ee madaxdu ay kulmi karaan. Warar lagu kalsoonaan karo oo heshay idaacadda Risaale magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inuu burburay shir labadii maalmood ee lasoo dhaafay dhanka qadka fogaan aragga ee Zoomka ku dhex maraya wakiilo ka kala socda madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si loogu arrinsado goobta iyo ajendaha iyo shirka ay ka wada hadli doonaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, oo markaan aad moodo in lagu cadaadinayo inay saarkaan ama ay kulmaan kana wada arrinsadaan xaaladda dalku marayo. Shirkii ugu dambeeyey ee dhinacyadan ku dhexmara qadka Zoomka ayaa la isku fahmi waayey dhammaanba kulmadaas ayaana kusoo idlaaday kuwo aada kuwo fashilmeen kadib markii la isku raaci waayo waqtiga iyo goobta uu shirku ka dhacay. Waxaana jiray soo jeedinmo kala duwan oo la xiriira taariikhda shirka uu dhacayo ay kala wateen xubnaha ka kala socday maamul goboleedyada, oo midba taariikh gaar ah soo bandhigayay goobta shirka uu ka dhacayo. Hase haatee markii intaas la isku fahmi waayey ayaa haddana waxaa dood kale ka dhalatay in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay isugu yimaadaan dhanka qadka internetka ay ku wada kulmaan, waxaana arrintaasi durbo ka hor yimid maamulka Koonfur Galbeed oo diidmo cad la timid. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay gadaal ka riixiso Koonfur Galbeed diidmada dalabka la xiriira inay ka hor timaadeen madaxda ay isku wada arkaan qadka Zoomka ama internetka. Warar hore waxaana jirtay wakiilo ka socda Koonfur Galbeed oo hore usoo jeedeen kulanka labada dhinacba, dowladda federaalka iyo weliba madaxa dowlad goboleedyada, uu dhaco bartamaha bisha Julaay ee halka Qaramada Midoobay iyo weliba wakiilada beesha caalamkana dowladda Soomaaliya ku cadaadineen in shirka uu dhaco bartamaha bishan aanu ku jirno Juun, inay sarkaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayna ka wada arrinsadaan qorshaha doorasho. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa waxaa shir isugu yimaaday ugu dambeysay bishii May ee sanadkii hore, xilligaasoo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku kulmeen magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaana shirkaasi uu ku dhammaaday burbur kadib markii xubnaha ee maamul goboleedyada sida Puntland iyo weliba Jubbaland ay dowladdu ay kasoo horjeesteen, inkastoo dowladda Soomaaliya ilaa hadda aysan aqoonsan natiijadii doorasho uu kusoo baxay hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Beesha caalamka ayaa la aaminsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis xoogan ay ku saareyso sidii ay xubnahan ay u wada kulmi lahaayeen ay kana wada arrinsan lahaayeen arrinta doorashada. Tiro laba jeer ayaana fashilmeen wakiilada ka kala socday dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada inay go-aan ka gaaraan kulanka madaxda iyo halka lagu kulmayo. Qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalkana waxaa lasoo sheegayaa warbixinadii laga helayay ee COVID-19 laga soo warinayay inay hoos u dhacday marka loo eego warbixinadii ugu dambeeyay. Dadka uu soo ridanaya xanuunka coronavirus ayaa la sheegay inay hoos u dhaceen gobolada Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay ugu horeysay maamulka Somaliland. 24kii saaci ugu dambeeyay la sheegay tiradii ugu yaraaday laga soo wariyey oo cudurkan uu soo ritay dadka. Warbixinada ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in 24kii saaci ugu dambeeyay in 58 ruuxa, tiradaasoo 32 ka mid a la sheegay in laga helay magaalada Muqdisho, 11 ka mid a waxaa laga helay Hirshabelle. Somaliland oo aada u badneed ayaa ina hoos u dhacday, 8 keliya laga helay. Galmudug oo dhowrkii cishe ugu dambeeyay ina aada u badneed ayaa 3 laga helay. Puntland 2, Jubbaland 2, Koonfur Galbeed waa Jubbaland 1, Koonfur Galbeedna 1, taasoo ka dhigaysa in tirada ugu yareeday gobolada dalka laga soo warinayo. Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa dhanka kalena maamulka Galmudug waxa ay sheegeen in xanuunka COVID-19 ay jiraan dad badan oo astaamahaasi laga arkay ay ku dhimanayaan deegaanada maamulkaasi. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay Risaala waxa uu sheegay in dhibka ugu weyn maamulkooda haysta ay tahay inaysan haysan qalabkii sheybaarka ee lagu baarayay. Wuxuu sidoo kale uu sheegay inay jiraan dad badan oo ku nool deegaanada Galmudug kuwaas oo u dhimanaya COVID-19 oo aan la ogeyn. Hase yeeshee waxa uu sheegay in culeyska ugu weyn ay tahay in dadka sheebaarkooda loo soo qaadayo magaalada Muqdisho waqti dambena lasoo sheegayo natiijada, taasoo uu sheegay in badi dadkiina ay iskasii dhimanayaan.
Aad buu noogu xoogan yahay meelo badan oo magaalooyinan aad ba looga soo sheegay, miyiga iyo tuulooyinka kuwana waa laga soo sheegaya. Run ahaantii waana xoogiya dadka u daadsan yahay. Dhib Jira waxa weeyaan oo maaragtay wax lagu kala saari karin ilaa hadda nama soo gaarin qalabkii shaybaarka wax lagu baarayo. Aad iyo aad waxaa keenayana waxa weeye cudurkaan markuu baahayay ee laga taabshisanayay Galmudug mashquul waxaa ka jira siyaasadeed oo isbedela. Marka dowladdii baarlamaan la dooranayay, madaxweyne la dooranayay, kabacdii wasiiraa la sameynayay, kabacdii wasiirada ma shaqayn karin ayagoo aan la dhaarin. Markii dowladdii la dhamaystiray ayaa xanuunkana nagu dhamaystirmay. Marka markaas wixii ka dambeeyey oo haatan aan 20 adugu aan dhamayn kala carar baa ku jiray iyo wacyigelin iyo kala orod iyo deegaan kasta. Arrintaasi marka qoondadii iyo programkii marka hore ee dadku kahortaga iyo qayladhaanka u samaysteen annaga nagu yaraa, laakiin haatan waxa weeye cid waliba waa la socotaa qayladhaantiyada, inaguna ma aanan aamusin. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaynaa maaragtay inuu Ilaahay maarata noo sacbogodo. Hawluhuna hadda waa daran yihiin. Dararaanta markaan noogu daro waxa weeye qofkii lama ogaan karo inuu coronavirus u dhintay intii alla u timid. Marka sababta xanuunkii baaritaan male, waana dadkuna aad u baqayan.
Marka hadda dhibka ugu weyn haysto waa qalabkii lagu baarayay ee shaybaarka uu maamulkiina uusan haysan.
Ha, waxa weye sababta haddaan qalab jirin dadku soo aadaan baarku oran maayaan, haddii ku yimaadaan waxa ku baartid male. Marka maadaama aan qalabkii jirin, number yar oo inta la qaado oo la geeyo Xamar ayaa lasoo sheegaya, leeyahay 10 baa la helaa ama 5 baa la helaa ama wax nambaro aan xaqiiqa ahayna la sheegaya. Adiguna qofkii jiran ba inta dul tagtid karoona kuma qori kartid. Marka dayacnaantaasaan haysato aan maaragtay aada uga cabanaynay. Waxyaala ka hortagay waa la soo gaargaaray kaalmooyina.
Axmed Shire Falagle, wasiirka warfaafinta ayuu ahaa. Taliyaha ciidanka xooga dalkan waxaa la sheegay in abaabul dagaal uu ka wado gobolkaasi Hiiraan, halkaasuu ku sugan yahay taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa shalay gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, isagoo dhowrkii cishay ugu dambeynay taliyaha ku sugnaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo weliba deegaanada kale. Taliya Odowaa ayaa maalmahanba waxa uu kormeer kala duwan ku marayay xeryaha ciidanka dowladda ee deegaanka Galmudug ku yaala, waxaana safar dhanka dhulka ah oo shalay gelinkii dambe uu ku gaaray magaalada la yiraahdo Beledweyne. Taliya Odowaa ayaa xalay kulamo gaargaara wuxuu la qaatay saraakiisha ciidanka militariga, gaar ahaan qeybta 27aad ee ku sugan magaalada Beledweyne, kala hadlayna qorshaha dagaal ee Al-Shabaab. Waxaa safarkii hore ee taliya Odowaa uu ku tagay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, markaasoo loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga, waana safarkii labaad inta uu xilka hayay. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu sheegay in maamulkiisu ay diyaariyeen ciidamo badan kuwaasoo qeyb ka noqonaya howlgalka lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa uu sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa diyaarsan, qeybna ka qaadanaya siday iskugu furi lahaayeen wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo weliba Baydhabo, oo uu sheegay in Al-Shabaab ay xireen. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada Shabeellaha Hoose ka soconayana ay qeyb ka noqon doonaan ciidamo badan uu sheegay in maamulkiisa loo soo tababaray. Ugu dambeyn, xasaradaha ka jira Mareykanka ayaan eegeynaa oo weli maare loo la-yahay, inkastoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo la kulmaya falcelino kala duwan iyo xaaladda ka jirta halkaasi. Dibadbaxyaasha ayay booliisku ku kala eriyeen sunta dadka ka ilmeysiisa, kuwaasoo la sheegay in magaalada Bandoona lagu soo rogay badi guud ahaanba gobolada ugu waaweyn wadanka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ku hanjabay in wadooyinka waaweyn wadankaas oo kusoo daadgureyn doono ciidamo militari ah, kuwaasoo tallaabo ka qaadi doona dadka weli banaanbaxyada ka wada dalkaasi Mareykanka. Xasaradaha ka taagan Mareykanka ayaa ka dhalatay dilka ninkii madowga ahaa, kaasoo la sheegay in ay dileen booliiska. Wadamo badan ayaana Mareykanka ku dhaleeceeyay ku xadgudubka dimuqraadiyadda, kuwaas iyo weliba warbaahinta, maadaama la sheegay in booliisku ay ku xadgudbeen dadka banaanbaxyada dhigayay, kuwaasoo qaarkood u adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysata, kuwana la sheegay in booliisku ay jirdil u geysteen. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaana wajahaya eedeymo iyo weliba waxyaabo badan oo ku saabsan xasaradaha ka jira wadanka.